Xaaladda cabsida iyo abaabulku heerka ugu sarreeya ayuu gaaray. Waxaase markaan kusoo biiray beesha ciidanka badan lee Ogaadeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa beesha Ogaadeen oo ku hanjabtay inay kusoo biiri doonto dagaalka aagga Buuhoodle haddii Muuse Biixi uusan joojin dhaqdhaqaaqa uu ka wado deegaanada gobolka Togdheer. Xogta ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xaaladda ay ku wajahanta ama wajahayso magaalada Buuhoodle. Wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka oo burburay loona weeciyey dhinaca maamul dhisidda gobolada Awdal State iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta dhabahaas oo soo xirmay. Wararka ugu dambeeyay muranka ka taagan magaalada Garowe, xaaladda cakiran ee doorashooyinka, isimada iyo baarlamaanka oo laba kulan oo iska soo horjeeda qabanaya. Waxaa ka jira in dowladda federaalku ay Turkiga ka dooneyso inuu soo gacan geliyo horjoogayaal maalgeliyey kooxaha khawaariijta oo ku sugan gudaha dalkaasi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa magacyada shakhsiyaadkaas iyo xogta weliba kulamada dhex maray madaxda dowladda federaalka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Cayn ayaa tilmaamaya in beesha Ogaadeen ay ku hanjabtay inay kusoo biireyso dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Togdheer haddii ciidanka ku sugan aagga Qorilugud ay isku dayaan in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan deegaanada aagga Maskax Buuqle iyo sidoo kale dhanka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Isimada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan gobolkaasi islamarkaana kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku hanjabay inay gacanta ula tegi doonaan ciidanka Somaliland islamarkaana aysan aqbali doonin in lagu duulo deegaanada aagga Buuhoodle, iyagoo weliba sheegay inay difaac muhiim ah u yihiin aaggaasi. Ogaadeen oo ka duulaya dhaqdhaqaaqa colaadaasi saameynta uu ku yeelan karo iyo weliba sidoo kale haddii Buuhoodle la qabsado saameynta ganacsi iyo midda bulsho ee ay ku yeelan karto ayaa markaan si degdega kaga jawaabaya dhaqdhaqaaq walba oo Muuse Biixi Cabdi uu isku dayay inuu ka sameeyo deegaanadaasi. Arrintan ayaa soo korortay kadib markii ciidanka ugu badnaa oo ka socda Somaliland islamarkaana iskugu jira ciidanka gurmadka kaga yimid dhinaca gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley aageeda iyo sidoo kale ciidanka deegaanada aagga gobolka Togdheer ee beesha Habar Jeclo ay isku aruursadeen, sidoo kalena ay kusoo biireen ciidan dhowaan tababare loo soo xiray oo ka yimid gudaha Somaliland. Taas ayaana sare usii qaaday xiisadan, iyadoo weliba saacadaha soo aadan uu bilaabanayo abaabulka ay beeshan degta deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida ay si rasmi ugu soo biireyso. Waxaana la xaqiijiyey in isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beeshu ay isla afgarteen in si degdega loo qaado tillaabooyin. Haddaba maxay tahay arrinta keenaysa in beesha Ogaadeen markan ay ku dhawaaqdo in ay kusoo biireyso dagaalka gobolka Togdheer haddii Somaliland ay sii wado dhaqdhaqaaqa iyo cabsigelinta dadka deegaanka? Arrinta koowaad ayaa ah in beeshu ay dareensan tahay inay isku hayb yihiin dadka lagu duulayo ee deegaanada SSC, gaar ahaan aagga Caynabo ama aagga Cayn, iyo sidoo kale in markan Muuse uu ku howlan yahay sidii uu qabsan lahaa magaalada Buuhoodle, taas oo ay ku duugan tahay laba arrimood oo kale ah. Kow, in Muuse uu doonayo in uu deegaanada fogfog uu soo qabsado marka hore ka hor inta uusan duulaan ku qaadin magaalada Laascaanood, iyo inuu kala jebiyo gurmadyada ciidanka kala fadhiya aagga Buuhoodle iyo kuwa dhanka Laascaanood. Waxaana halkaasi ka qarxay in beesha Ogaadeen oo ka jawaabaysa in la burburiyo dhawaaqii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyey ee ku aadan aqoonsiga in uu fashilmo oo la qabsado deegaanada, waxayna dooneysaa inay difaacdo go-aankii kasoo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aqoonsiga maamulka, iyo sidoo kale inay ka hortagto in la isku dayo in dhul ay deris la yihiin lasoo weeraro islamarkaana la xasuuqo dadka ay isku abtirsadaan ee ku sugan aaggaasi. Taas ayaana keentay markan in la abaabulo xoogag dadka deegaanka oo laga yaabo in ay baritaar ka helaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale aanu eegna wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa burburay, iyadoo cirka ay ku laalmeen dhammaan rajooyinkii ay filaysay xukuumadda Hargeysa. Waxaana markan wadahadaladaasi ay u weecdeen dowlad dhiska iyo weliba taageerada maamulada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale Awdal State oo dhammaantood ah qeybo ka tirsanaa goboladii Somaliland hore, iyadoo weliba arrintaasi ay soo afjartay dhammaanba wixii wadahadal ahaa. Haddii wadahadal la gelayo.
Waxaa loo gelayaa dowladda dhexe iyo weliba beesha Isaaq wixii hadda ka bilowda, waxaana burburaya dhammaan wax walba oo laba garab ahaa, islamarkaana ahaa gobolada waqooyiga iyo koonfurta. Mar haddii waqooyiga qeybo ka mida ay go-een, islamarkaana iyagu iskooda ay maamul u sameysteen oo ay ka mid noqdeen dowladda dhexe, waxaa si tartiib tartiiba wadahadalka loola gelayaa beesha dhexe oo ay tahay in ay wadahadalada dowladda dhexe ay kusoo bandhigto dhammaan wixii ay tabanayso. Marka laga wada hadlo wixii ku dhintay dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana ku aadan dhibaatooyinkii ay geysatay dowladdii madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaa miiska lasoo saari doonaa sidoo kale cidda ka dambeysay iyo cidda dowladdaasi ay ahayd. Marka Soomaali la dhex keenana, waxa meesha ka bixi doonta dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya in ay dhibaatooyinkaasi geysatay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya dowladda dhexe uu markaan ku hayb yahay beesha dhibaatadaasi tirsanaysa, islamarkaana irir soomaaleyntii ay meesha ku jirto oo loogu talagalay marka horeba in lagu shirqoolo Somaliland. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in arrintaasi ay meesha ka saari doonto in kiisku uu yaalo dowladda dhexe, markaasna waxay u wareegi doontaa sheekada ama dooda beelaha Daarood iyo weliba sidoo kale Isaaq, waxayna markaasi isku gobol dhigan doonaan ama isku ragtirsan doonaan dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada SSC iyo weliba sidoo kale xasuuqaasi inta uu gaarayo. Markaasna waxaa garowshyo la siin doonaa ciddii geerida ama khasaaruhu uu ku bato, iyadoo weliba lasoo bandhigi doono xasuuqyadii Kalshaale iyo weliba Xudun iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC oo ay dad badani ku dhinteen. Sida ay noo xaqiijiyeen quburada arrintaani darsaysahi, waxaa halkaasi ku geeriyooday dhammaanba labadii garab ee la kala oran jiray gobolada waqooyiga iyo koonfurta, islamarkaana Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala gumaysteen. Markaasna waxay noqon doontaa in awood qeybsiga ay Somaliland gees ka noqoto, islamarkaana ay ku biirto laba arrimood midkood: inay sideeda iskaga taagnaato iyadoo hal beela oo siyaasadda kore dowladda federaalku ay ka maamusho, maamulkeedana la siiyo wax walba oo qoonda uu ku leeyahay dowladda federaalka, oo ay sidooda iskaga aamusnaadaan, iyo in doodu ay noqoto mid si toosa u hoos keenta dowladda federaalka ayay kala noqon doontaa labadoodu. Haddii ay go-aansato in ay doodana, waxaa meesha ka bixi doona awooddii ballaarnayd, balse madaxda Somaliland ayaa la xaqiijiyay inay ku qasbanaan doonaan laba midkood: inay qaadaan dagaal culus oo abaabulan oo ay dib iskugu dayaan bal inay soo qabtaan deegaanadii baxsaday ee SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in ay doorashadooda ku qabsadaan isaab ahaan gudahooda, markaasna ay sii raadiyaan sidii ay kusii wadi lahaayeen wadaxaajoedyadii dalalka qaarkood ay la lahaayeen. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen madax kala duwane, waxaa SSC Khaatumo ay dhabarjab weyn ku sameysay arrintaasi. Waxaase sii walwal badan haddii ay si toosa iyaguna ay u go-aan bulshada deegaanada Samaroon ama Gudabiirsay ee gobolka Awdal, kuwaasoo ayagana haddii ay gaar isku taagaan noqon doona in ay maqaam ahaan la sinaadaan gobolka Banaadir, waa isagoo maamul gaar ah, islamarkaana dowladda federaalka golayaasha wadatashiga qaran ku leh awood iyo saamic uu kaga qeyb galo shirka masiirka wadanka. Markaasna waxay noqon doontaa in si tartiib tartiiba ay kusii baxdo meesha, iyadoo weliba taas beddelkeeda laga yaabo in madaxda Somaliland ay go-aansadaan in ay wadahadalka ay u bedelaan in dowladda federaalku ay joojiso arrintaasi, Somalilandta hadda jirtana si guud wadahadal loola galo, markaasna ay si deg dega u qaadato saamigeeda, iyadoo weliba dalban doonta in bulshada lagu qanciyo arrinta la xiriirta in xil maamuus ama deegaan la siiyo. Kolka horena Somaliland waxay taagnayd inay hesho madaxtooyada iyo madaxweynaha. Dhanka kalena, malaan eegna wararkii ugu dambeeyey dalka Turkiga. Waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale madaxda wadanka Turkiga. Xogahan helna ayaa tilmaamaya in saraakiil ka socota Villa Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanku ay ka dalbadeen dowladda Turkiga in loo soo gacan geliyo koox maalgelisa khawaariijta, islamarkaana ku dhuumaleysata gudaha wadanka Turkiga, kuwaas oo qaarkood ay hore kaga soo shaqeeyeen hay-adaha ammaanka ee dalka. Xog la helay ayaa muujinaysa in saraakiil hore uga tirsanay dowladdii madaxweyne Farmaajo ay qeyb ka yihiin arrintani, qaarkoodse waxay iska xaadiriyeen goor hore wadanka Qatar si ay kaga badbaadaan Khatar kasta oo imaan karta, iyadoo weliba loo diiwaangeliyey in ay yihiin dad magangelyo ka haysta dalkaasi, islamarkaana haysta aqoonsiyo kala duwan oo ah kuwa jinsiyadoodii xitaa ay qaateen iyo dhalashadoodii dalkaasi. Si walbaba ha ahaatee, waxaa walwal xoogan dareemaya saraakiil si dhow ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaa.